Mid ka mid a dilaayaashii ugu weynaa maamulka Puntland oo xabsi ku jiray ayaa xabsigaasi isaga baxsaday, islamarkaana waxaa faahfaahin laga helayaa qaabka xabsiga uu uga baxsaday. Maamul goboleedka Puntland ayaa saraakiil ciidan waxa ay u xirxirtay maxbuus ku xirnaa mid ka mid ah xabsiyada maamulkaasi oo baxsaday, kaasi oo fal toogasho ah ku xukunaa, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka asluubta Puntland, Gaashaanlo Sare Cabdirasaaq Maxamuud Xarago. Maxbuuska oo aan la shaacin dembigiisa ayaa baxsaday xilli loo sii waday cisbitaalka magaalada Qardho, halkaas oo lagu waday in arrimo caafimaad loo geeyo, kadibna lagu soo celiyo xabsiga Qardho. Afhayeenka ciidanka asluubta ayaa sheegay in dabley hubaysan ay weerar kusoo qaadeen askartii ilaalinaysay maxbuuska, waxayna ku guulaysteen inay awood kula wareegaan maxbuusta. Saraakiisha loo xiray falkan ayaa lagu eedeeyey inay sameeyeen dayacaad ayna maxbuuska la garab mareen cisbitaalka, taasoo abuurtay shaki ah in ay kaalin ku lahaayeen in uu ka fakado guud ahaanba cadaaladda. Waxaa noo caddaatay inay jirtay dayacaad ay sameeyeen ciidankii maxbuuska waday, ayna dhici karto in qaarkood xiriir la leeyihiin nimankaas hubaysnaa. Sidaa daraaddeed waxaa kiiska u xiran saraakiishii kaxaystay maxbuuska ee cisbitaalka u waday, ayuu yiri afhayeenka. Hal askari oo ka tirsan ciidankii loo xilsaaray amniga maxbuuska ayaa baxsaday falka kadib, laamaha ammaankana waxay caddeeyeen inay ku raad joogaan. Dhacdadan ayaa shaki badan ka abuurtay in dadka qaar si siyaasadaysan xabsiyada looga sii daynayo marka la eego Puntland deegaanadeeda oo dhowaanahan lagu toogtay Shabaabkii ugu badnaa oo tiradoodu 20 ay ka badan tahay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo soo dhoweyn diiran loogu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha wafdiga uu hogaaminayay ayaa waxa ay halkaasi u tageen in wadahadallo ay la yeeshaan madaxda Jubbaland oo ugu horeeyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Sidoo kale Rooble ayaa waxa uu la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo dardar gelin doona shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan lagu heshiiyey in gebi ahaanba loo furo dadka reer Jubbaland si ay iyaga oo nabad ah, calooshooduna ay isku fiyowdahay, ay doorashooyin u galaan. Inta uu joogo ra-iisul wasaaraha, sida uu qorshe u yahay, waxa uu dhagax dhigi doonaa mashaariic horumarineed oo dowladda ay ka hirgelinayso gudaha maamulka Jubbaland. Sida ay warbaahinta ogaatay, wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha ayaa shalay gaaray magaaladaas, kuwaas oo haatan ku sugan degmada Kismaayo, waxaana soo dhammaatay guud ahaanba qabanqaabada la doonayo dhagax dhigga iyo sidoo kale waxyaabaha rasmi ahaan uu kala hadli doono Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka saameynta gaarka ah ku leh xilligan in doorasho ay ka dhacdo dalka, waxaana sidoo kale Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay isku soo hadal qaadi doonaan in arrinta gobolka Gedo si ka duwan sida haatan loo wajahayo loo wajaho, islamarkaana looga baahan yahay in ay dowladda federaalka Soomaaliya culayska ka haysta Garbaharey ka yarayso Axmed Madoobe oo muddo ka badan sanad gacantiisa ay ka maqan tahay guud ahaanba gobolkaasi Gado deegaanada uu ka kooban yahay. Deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa laga soo warinayaa in dagaallo ay ka dhaceen, islamarkaana dagaaladaas qaar ay dhex mareen ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, halka meelaha qaarna ay ku dagaalameen ciidan ka tirsan dowladda iyo kuwa Jubbaland oo isgarabsanaya ururka Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya duleedka Kismaayo ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinaca iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu si gaara uga dhacay deegaanka Cabdalla Biroole oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidanka Kenya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Biroole, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo saacad ku dhowaad socday, dadka deegaankana cabsi aada u xoogan ku beeray. Dadka ku sugan deegaanka Cabdalla Biroole ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo kala gaaray labadii dhinac ee dagaalamay iyo dad rayid ah. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Jubbada Hoose ay sheegayaan in ciidanka Kenya iyo kuwa Jubbaland ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ay ku doonayaan inay uga hortagaan weeraro kale oo uga imaan kara dhinaca ururka Al-Shabaab.
Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta iskahorimaad u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda uu ka dhacay qaybo ka mid ah gudaha degmada Doolow ee gobolkaasi. Dagaalka ayaa waxaa lagu waramayaa in uu si gaar ah u dhex maray ciidamada nabad sugidda Doolow iyo kuwa dowladda ee ka howlgala gudaha degmadaasi, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugan halka. Waxa ay xogtu intaasi ku daraysaa in israsaaseynta labada dhinac ay muddo socotay, islamarkaana uu ku dhaawacmay taliyaha ciidanka nabad sugidda Doolow oo lagu magacaabo Xasan Cibaad iyo hal askari oo ka tirsan ilaaladiisa. Ilaa iyo haatan ma cadda sababta rasmiga ah ee dhalisay dagaalka dhex maray labada dhinac, balse mar qura ayay dadku deegaanka ka war heleen xabadda oo isqabsatay. Xaaladda ayaa lagu soo waramayaa in haatan caga badan aysan ku taagnayn, islamarkaana laga yaabo ciidanka nabad sugidda in weerar rogaal celisa ay kusoo qaadaan ciidanka kale ee booliiska iyo militariga isugu jira. Weli ma jiro hadal ka soo baxay laamaha ammaanka gobolka Gedo oo ku saabsan xaqiijinta arrintan iyo sida ay wax u dhaceen, iyadoona arrintan ay kusoo beegantay xilli looga fadhiyey in ammaanka ay xaqiijiyaan oo ay shacabka dhibaatooyinka wajahaya dul istaagaan sidii ay uga bixin lahaayeen dhibaatooyinkaasi Ilaahay ka sukow. Villa Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in faragelin xoogan ay ku hayso doorashooyinka qaar ee ka dhacaya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, arrintan oo muran xoogan uu ka taagan yahay. Waxaa dib u dhacay shalay doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada beelaha Banaadiriga, waxaana dad ku dhow beeshaas ay sheegeen in dib u dhaca uu ku yimid doorashadaas kadib markii muran iyo buuq uu ka dhashay nidaamka loo wajahayo doorashada. Xoga aan helnay ayaa sheegaysa in dib u dhaca uu yimid kadib markii doorashada guddiyada ay soo farageliyeen saraakiil ka socotay madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo sheegay inay wataan shakhsiyaad dhinacooda ah oo ay doonayaan doorashooyinka inay ku guuleystaan. Odayaal iyo waxgarad ayaa ka codsaday guddiga farsamada ee uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay inay soo farageliyaan arrintan oo beelaha Banaadiriga loo madax baneeyo in doorashadooda ay iyagu qabsadaan. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay inay wado shakhsiyaad aanba ka soo jeedin beelahan, hase ahaatee magaca beelahan ku qaraabanaya, oo dhowr jeer oo hore odayaasha dhaqanka Banaadiriga ay kasoo saareen digniin, islamarkaana ay tilmaameen in haddii shakhsiyaadkaas lasoo geliyo iyaga jagooyinka ay leeyihiin, wixii ka dhacaa mas-uuliyadda ay qaadan doonto dowladda federaalk Soomaaliya ee muddaxileedkeeda uu dhammaaday. Wararka Hage Media ayaad la socotaan. Muuqaalkan haddii aad daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garayso. Iminkana xog xasaasi ah oo soo baxaysa waxa ay muujinaysaa madaxweynihii dalka Haiti in la qaarijiyey goordhow, kaasi oo dilkiisa faahfaahino iskhilaafsan ay kasoo baxayaan. Madaxweynihii dalka Haiti Jovenel Moise ayaa la dilay goordhow, waxaa sidaasi goordhow sheegay ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ee dalkaasi Haiti. Jovenel Moise ayaa lagu dhex dilay guri khaas ah oo uu degan yahay abbaare 1dii duhurnimo xilliga dalka Haiti, waxaana dilka fuliyey koox hubeysan, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Claude Joseph oo war-saxaafadeed deg deg ah soo saaray. Joseph ma uusan shaacin waxay ahaayeen kooxdaas, hase yeeshee wuxuu sheegay in ay ku hadlayeen luuqadda Isbaanishka. Weerarkan ayaa waxaa sidoo kale xogta la xiriirta ee lagu daawacay warbaahinta inta badan dalkaasi ee siyaasadda ka faaloota, waxaana sidoo kale lagu waramayaa in marwadiisa isaga u dhexaysay madaxweynaha la dilay iyaduna dhaawac loo geystay. Inkastoo ilaa iyo iminka aan la ogeyn sida rasmiga ah ee waxay u dhaceen, haddana xogtu waxay tilmaamaysaa in weerarka uu ahaa mid abaabulan oo xubno ka tirsan dowladda ay si dhow ula socdeen weerarkan, islamarkaana sirdoonka dalkaas uu ahaa kuwo ka warqabay weerarkan inuu soo socdaa, saatee dayacaad amni madaxweynaha loo geystay.